Iyadoo loo dabaaldegayo sanad guurada 50aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay isbitaalka Xaawo Cabdi, ayaa maanta maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi waxay soo bandhigeen fursado qaali ah oo la xiriira wax ka qabashada caafimaadka. Si fursado loo siiyo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lacag la'aan laga dhigay qaliimadan: qaliimada burooyinka, qaliimada qanjirka ragga, qaliimada caloosha, qaliimada qabsinka, qaliimada tubooyinka ilmagaleenka xiran. Qaliimada kale ee lacag la'aanta ah ee isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada lafaha sida bedelidda lafaha, miskaha iyo sidoo kale jilbaha. Waxaa isbitaalka uu sidoo kale uu qiimo dhimis 50% ah uu ku sameeyey adeegyada kale ee caafimaadka ee uu bixiyo, waxaana maamulka isbitaalku ay sheegeen in muddo bil ah ay socon doonto howshan. Doctoreso Aamine Aadan Maxamed, maamulka guud ee isbitaalka oo la hadashay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyadan lacag la'aanta iyo kuwa qiimo dhimista loo sameeyey.
Anigoo ah Titoreysa Aamine Aadan Maxamed, waxaan ku faraxsanahay maanta hooshii oo hooyaday soo waday inay 50 sano jirsatay. Alxamdulilah. Sanad walbo marka in la gaarana waxaan sameynaa oo habeynaa qaliimo free ah ummadeena Soomaaliyeed ayaan u sameynaa. Isbitaalkan saad ogtihiin Soomaaliya usoo shaqeeyay, usoo dhabar adeegay. Hooyo Allah u naxariisto, wax badanay wadankan usoo qabatay, dalkeeda iyo dadkeeda usoo qabatay. Weligeedna Soomaaliya oo dhan wadnaheeda ku noolaan doontaa. Waxaan aan maanta noo furmay qaliimadii lacag la'aanta ahayd oo isbitaalka Xaawo Cabdi, qeyb walbo oo aan sida hore ugu soo sheegnay aan u qaban jirnay. Waxaan aan u hambalyeynaa tiimkayga caafimaadka oo saacadaas la taagan yahay qaliin ku jiraan. Waxaan aan hooyadeen ugu baryaa Ilaahay aas-aasihii shaqadaanay ahayd Jannata Fardowsa. Waxaan leeyahay Soomaali intii ku dhalatayna maanta waxaa u maleynaa wiilka ku dhashay ama gabadha ku dhalatay isbitaalka inuu 50 sano jiro. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi. Waan jiri doonaa, waana sii jiri doonaa. Wadankeena iyo dalkeena iyo dadkeena wax inaan u qabano waan diyaaraan u nahay. Qaliimada burooyinka, qeybaha qanjirka, tubada oo la furi doono, lafaha, qeybo badan oo qaliimada general surgery oo dhan inaan qabanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbitaalka sanad guuradiisa iyo sanad walba waxaan sameynaa qeyb walbo oo isbitaalka ka mid ah inay noo noqon doonto 50% discount, free consultation aan bixin doono. Gobolada weli ma gaarin, gobolada inkastoo aan qeybo ku leenahay, laakiin hadda Muqdisho aan ku koobana.
Si walba ha noqotee, isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa adeegyo badan oo lacag la'aan ah horey ugu soo qabtay bulshada Soomaaliyeed, waana isbitaalka mar waliba u helan in hadba daruufaha uu la qaybsado bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan dad badan oo danyar ah kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka lagu fulinayo qaliimadan kala duwan. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.